بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Aljaathiya. Haadihi tani Suuratu Aljaathiya waa suuradda la yidhaaho Suuratu Aljaathiya. Waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee Maka ku soo degay xilligii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu joogay. Mawaadiicda iyo asaaliibta iyo masaa'ilka iyo ay ka hadli doonto Suuratu Aljaathiya waxaa ka mid a ugu horreyn caddaynta makaanada iyo mansilada Qur'aanka kariimka ah Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyo dadkaa Qur'aanka ka hor yimid cadaabka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa dhibaatooyinka ay leedahay itibaacu alhawa, hawada oo la raaco oo qofku wuxuu jecel yahay uu iska raaco, dhibaatooyinka ay leedahay suuraddu way ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa ahwaal yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha dhibaatooyinka ay leedahay, iyo shareecada nabigeenna sala allahu calayhi wasalama uu la yimid ammaanteeda iyo shareecadaasi makaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ku leedahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allaahu aclamu bimuraadih. Ulajeeddada laga leeyahay Ilaaha yaqaana. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan Qur'aanka soo dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaaday. Allahaasoo alcasiizi qaalibka ahaa, Allahaasoo alxakiimi ee xikmada badnaa, Allahaasaa Qur'aanka soo dejiyey. Inna fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada waxaa ku sugan la aayaatin, aayado lagu cibro qaato. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu, uu yidhi shaacirkii. Wa fii kulli shayin, wax walba ifkaan yaalla, lahu aaya, aayaduu leeyahay oo tadullu tusinaysa calaa annahu alwaaxidu, Ilaahay inuu mid yahay. Wax walba quraanjadaasaa ugu yar, carradaas, wax walba waxay ku tusinayaan Ilahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu. Wax walba aayad iska ahba, wax kasta hawadaas aan yacni iska marayno, cirkaas, dhulkaas, xayawaanaadkan kala duwan, wax walba aayad ah oo wax walba way kula hadlayaanoo waxay ku tusinayaan si dadbanay, waxay kugula hadlayaan ay kugu tusinayaan Ilaahay awooddii subxaanahu wa tacaala. Inna fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada, laaayaatin, aayado lagu cibro qaataa ku sugan. Lilmu'miniinay laakiin ugu sugan yihiin, oo dadka mu'miniinta ah iyagaa ku intifaaca. Wa fii khalqikum, abuuristiinnana waxaa ku sugan bini aadamkii haddaad tihiin. Wamaa wa fii maa, shay dhexdiisana waxaa ku sugnaaday, shaygaasoo yabufu Ilaahay uu firdhiyo oo min daabbatin, nafley kastoo tukubaysa ah, nafley kastoo ardadan ku tukubaysa ah, iyo adinka abuuristiinnaba aayaatuna ku sugan. Haddana liqowmin ay aayadahaasi ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yuuqinuuna ee yaqiinsan Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo Ilaahay awooddiisa yaqiinsan, kuwaasaa ku cibro qaata oo wax ka faa'iidaysta aayadahaas kowniga ah. Waاkhtilaafi alleyli, habeenkii iyo wanahaari, maalintii isdhaafdhaafkoodii. Habeenkii maalinta iskhilaafaya, isdhaafdhaafaya, maxay isku khilaafayaan? Midaa imaanaya, midna waa tegi. Waxay isku khilaafayaan midaa gaabanaya, midka kalaa dheeraanaya. Haddana waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinta isdhaafdhaafkoodii iskhilaafayaan, iyo wamaa ayiladii kii anzala allaahu Ilaahay min asamaa'i, samada uu ka soo dejiyey oo min risqin, irsaaqad ah. Irsaaqadda waxaa loola jeedaa yacni roobka, roobkaa loola jeedaa. Waa min tacbiiri almusabab wa iraadati asabab min baabi almajaazi almursal, majaaz mursala wey. Waxaa la idlaaqay musababkii, laakiin risqiga sababtiisiyaa loola jeedaa. Wixii risqiga sabab u ahaan jiray waa biyihii, waa roobkii, roobkaasaa loola jeedaa hadda. Waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinta isdhaafdhaafkooda iskhilaafayaan, iyo wamaa iladii kii anzala allaahu Ilaahay min asamaa'i, samada uu ka soo dejiyey oo min risqin, irsaaqad ah, oo fa axyaa Ilaahay bihi risqigaas al arda, ardada Ilaahay uu ku nooleeyey. In risqiga biyo loola jeedo, roob loola jeedo, tanaad ka fahmi. Ilahay ardada Ilahay uu ku nooleeyey bacda mowtihaa, ardadaas dhimashadeedii kabacdi oo biljadbi, abaar ay u dhimatay. Markii ardadu abaar ay u dhimatay kabacdi Ilahay ardadii uu ku nooleeyey biyahaas. Iyo wa tasriifi riyaaxi, Dabaylaha gedgedintooda, gedgedinta waxaa weeye marba dhinac laga keenayo, marba jiho dabaylihii ay ka imaanayaan, mar qabow ay ku imaanayaan, mar kulayl ay ku imaanayaan. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu yidhi aayaatun, aayadaa ku sugan, liqowmin ay aayada ugu sugan yihiin qoomkaasoo yacqiluuna caqli leh, dad wax garanaya oo wax fahmaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa fahmaya, dadkaasaa aayadaha ku cibro qaata. Kuwa kale waa iska dulmaraan iyagoon waxba ka faa'iidaysanin. Tilka taas aayaatullaahi, aayadihii Ilaahay wey. Aayadahan lagu sheegay suuraddan gudaheeda waa aayadihii Ilaahay. Natluuhaa, aayadahaas, calayka dushaadaan ku dul akhrinaa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, bilxaqi xaq ayaanu ku akhrinaa aayadaha. Fa biayi xadiidin, warkee, warkaasoo bacdallaahi bacda xadiidillaah, Ilaahay warkiisa ka dambeeya, iyo wa aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa ka dambeeyo, yu'minuuna ay rumaynayaan waa kee. Bal haddii warkii Ilaahay ay ku hanuuni la'yihiin oo warkii Ilaahay uu saamayn la'yahay, aayadihii Ilaahay ay saamayn waayeen, yaa saamaynaya wax? Yayse warkooda qaadanayaan? Maxayse rumaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii iyo aayadihiisii hadday rumayn waayeen? Waylun halaag iyo cuquubo likulli affaakin, beenaale kasta ayaa halaag uu u sugnaaday, afaaggaasoo ahiimin ee haddana dembi badan. Ahiimin dembi, ahiimka waxaa weeye waa min dikri alcaami bacda alkhaas, lianna alifka nawcun min alifmi. Ifkiga beenta waa nooc dembiga ka mid ah. Marka waxaa hadda midkanaa ballaaran oo caamsan, ahiimka, ahiimkaa caamsan. Waylun halaag ayaa likulli affaakin, beenaale kasta u sugnaaday, beenaalahaasoo ahiimin ee haddana dembi badan, oo Ilaahay ka been sheega subxaanahu wa tacaala aayadihiisii, waxaan Ilaahay u habboonayn Ilaahay ku sheega subxaanahu wa tacaala. Yasmacu, beenaalahaas wuxuu maqlaahu dhegaystaa aayaatillaahi, aayadihii Ilaahay, tutlaa xaal aayadahaas calayhi dushiisa lagu akhrinayo midkaas beenaalaha ah. Uma markuu aayadihii dhegaysto, yasmacu wuxuu maqlaa. Yasmacda waxaa loola jeedaa bimacnaa istimaac wey, istimaac bimacnaa yastamic iyadoo la yidhi bay la mid tahay. Yasmacu wuxuu dhegaystaa aayaati illaahi, aayadihii Ilaahay, tutlaa xaal aayadahaas calayhi cala alafaak, beenaalaha dushiisa lagu dul akhrinaayo. Uma markaa kabacdi yusiru wuxuu ku adkaystaa calaa kufrihi wa macaasiih, kufrigiisii iyo macaasigiisii ku sii adkaystaa oo kama soo laabto. Daawadii ka daaweyn lahayd munkarka uu ku sii socdana waa la siiyey, mana ku caafimaadin daawadii oo aayaadka Ilahay lagu dul akrinaayo. Aayadihii Ilaahay lagu dul akhriyey, wuxuuna ku sii adkaysanaa macaasidiisii iyo gaalnimadiisii, mustakbiran xaal uu yahay mid isweynaysiinayaba oo Ilaahay hadalkiisa iyo xaqiisii inuu raaco iska weynaysiinaya. Ka'anhu sha'nii waaba isagoo waxay la mid tahay lam yasmac, bimacnaa lam yastamic, aan dhegaysanba haa aayadihii. Ruuxan weligiisba qur'aan iyo diin iyo xaq aan dhegaysan uu la mid yahay, waa ka sii socdaa un, ma rumaynaayo, ma saamaynayaan aayadihii Ilaahay, wax kama beddelayaan, macaasidiisii iyo kufrigiisii ku sii socdaa. Ruuxa noocaasoo kale ah fabashirhu ugu bishaare Nebiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam bicadaabin ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin ee naftiisa xanuunjiya. Wa idaa calima hadduu ogaado ruuxaasi min aayaatinaa aayadaheenna shay-an shay hadduu ka ogaado. Aayadahan waxay tilmaamayaan culimmada mufasiriinta intooda badan leeyihiin sabab nusuulkoodu wuxuu ahaa Abujahl. Abujahl oo mar walbaba qur-aanka intuu dhegaysto haddana ay la mid ahaan jirtay isagoon dhegaysan oo kale, oo kufrigiisii iyo cadaawadii nabiga uu hayey sala allahu caleyhi wasalam isaga sii socda uun, kaasay tilmaamayeen. Laakiin aayaduhu waa iska caamo, qof walboo sifaadkan tilmaamahan laga helo ayaa aayadahan soo gelaya. Wa idaa calima ruuxaas afaagga ah been badanahaas min aayaatinaa aayadaheenna xaggeeda shay-an hadduu shay ka ogaado, hadduu aayadaha wax ka fahmo, ittakhada wuu ka samaystaa haa aayadahaas husuwan, wax lagu jeesjeeso wuu ka dhigtaa. Waxbuu ka fahmay aayadihii, hadduu wax ka fahmay jeesjees iyo cayaar uga baxa. Ulaa'ika kuwaas tilmaamahooda nooca ay yihiin lahum cadaabunay iska leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun ee naftooda ihaanaysta. Min waraa'ihim waxaa ka horreeya oo iyaga hortooda ah jahannam waa ka horraysa. Waraada waa bimacna alamaama hadda loola jeedaa, bimacna alamaam ayaa loola jeedaa. Min waraa'ihim Kuwaas hortooda waxaa ah jahannamu, jahannama ka horraysa. Acaadana Allahu min dalik, ilahi naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Walaa yugnii waxba kama taro canhum xaggooda maa shay wax kama taro, shaygaasoo kasabuu ay kasbadeen oo min addunyaa adduunyadii ah, adduunyadii iyo maalkii iyo xoolihii iyo waxay sheegan jireen oo dhan shay aan waxba kama taro, waxba kama difaaco. Markii cadaabka Ilahi iyo jahannama uu timaado waxba kama taraayo waxyaalihii ay kasban jireen oo maalkii adduunyada ah. Walaa maa shaygiina waxba kama taro, waxba kama difaaco, shaygaasoo ittakhaduu ay samaysteen min duunillaahi ilaahay ka sokow owliyaa kuwa ay xidhiiriyaan ay ka samaysteen, asnaamtii ay ilaahay dhinac dhigi jireen oo ay caabudi jireenna iyaguna waxba uma taraan. Walahum waxay iska leeyihiin cadaabunay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun ee weyn. Haadaa qur'aankani hudan hanuunin wayuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama masder ka dhigoo mubaalaqa loola jeedaa dhe, ama masder bimacnaa ismi alfaacil macnee. Haadaa qur'aankani hudan mid wax hanuuninayo, mid wax hanuuninayo, ama hudan waa hanuunin. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisii kuwii ku kufriyey, lahum cadaabunay leeyihiin oo min rijzin cuquubo ah, cuquubadii ilaahay ku dhacaysa, cadaabkaasoo aliimun ee naftooda xanuunjiya. Allaahu ilaahay alladii allihii wooye sakhara lakum adinka idiin sakhiray bini aadamkii haddii aad tihiin albaxra baddii idiin sakhiray. Muxuu baddaa ilaahay idinkugu sakhiray? Litajriya inay socoto alfulku doontu inay socoto ayuu ilaahay badda idinkugu sakhiray. Fiihi filbaxri baxrigaas baddaa dhexdeeda doonidu ay ku socoto, biamrihi ilaahay amarkiisana ay ku socoto doonidaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegay qaybo ka mida nicamkiisa. Nicmooyinka ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu u galay waxaa ka mid ah ilaahay subxaanahu wa tacaala baddaas inuu ilaahay u sakhiray bini aadamka. Waxyaalaha ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka badda ku jira qaybo ka mid ah ayuu ilaahay noo sheegay. Wuxuu leeyahay doomihii ayaad isaga gooshaysaan waddamo fogfog. Qofku hadduu doonayo safar inuu galo, biyahaasuu wuxuu u fuuli dooni, biyahaasuu isaga dhex socan, waddankii uu doonayey ayuu ku tagaa doonidaas iyo maraakiibtaas. Iyo walitabtaguu inaad raadsataan ayaa ilaahay badda idinkugu sakhiray min fadlihi ilaahay dheeraadkiisa iyo fadligiisa aad raadsataan. Fadligaa waxaa loola jeedaa waa tijaarada iyo ganacsiga iyo wixii bini aadamku baddaa uu ka doonayo inuu baddaa uu ka raadsado waa ganacsigii. Walacallakum waxaad mudan tihiin haddii bini aadamkii aad tihiin nicmooyinka ilaahay aad fahamtaan, tashkuruuna inaad shukrisaan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa aad uga mahad celisaan. Wasakhara lakum ilaahay haddana wuxuu idiin sakhiray maa shaygii, shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan, samaawaadka waxyaalaha ku dhex jira ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu adeegay bini aadamka masaalixdiisii, xidigahaas, qorraxdaas, dayaxaas, daruuraha roobka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka keenayo, dhammaantood waa waxyaalo ilaahay uu sakhiray masaalixda bini aadamka. Wamaa shaygiina ilaahay uu idiin sakhiray, shaygaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan, jamiican dhammaantiis xaal uu yahay. Ardadan gudaheedana ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo badan ee masaalixda bini aadamku ay ku jirto ayaa ilaahay ardadan uga fududeeyey, oo ay ka mid tahay webiyadaas ay ka mid yihiin, macaadinta ay ka guranayaan, jawharta ay kala baxayaan, dahabka ay ka qodanayaan. Minhu ilaahay xaggiisa xaal maagaas uu ka ahaaday. Waxyaalahaas ardada gudaheeda ku jira, waxyaalaha cirka dhexdiisa ku jira, dhammaantood waa nicam ilaahay xaggiisa nooga yimid subxaanahu wa tacaala. Inna fii daalika almadkuur, nicamkaas la soo sheegay oo dhan, la aayaatin aayado lagu cibro qaato ee tusinaya ilaahay awooddiisa ballaaran ayaa ku sugan. Liqowmin liajli qowmin, qoom dartood ayaa aayadahaasi u sugnaadeen, qoomkaasoo yatafakkaruuna ee fekeraya, dadka maskaxdooda iyo caqligooda adeegsanaya oo fekeraya, dadkaasaa aayadahaasi wax u taraan, dadkaasaa nicamka ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celiya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, qul waxaa tidhaahaa Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, Liladiina kuwii waxaad ku tidhaahaa aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyey, yakfiruu ha dhaafaan, sidaa ku dheh. Yakfiruu laba shayba waa lagu jasmin karaa. Waxaa lagu jasmin karaa jawaabu alamri, qultaas in jawaab looga dhigo. Qul waxaad ku tidhaahaa yakfiruu ha dhaafaan. Waxaa kaloo bannaan laam laamu talabe maxduufa in lagu jasmiyo, yakfiruu liyakfiruu, liyakfiruu ha dhaafaan. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, liladiina kuwii waxaad ku tidhaahaa aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyey, yakfiruu ha dhaafaan. Muuqaalkeeda markaad fiiriso jumladan waxaad u moodaa jumla khabariya, laakiin waa jumla talabiya macno ahaan. Waxay ka dhigan tahay bimacnaa liyakfiruu ha u dhaafaan. Liladiina kuwiina ha u dhaafaan, laa yarjuuna aan rajaynaynin oon ka cabsanaynin ayaama Allaahi, ayaama waqaa'ici illaah, ilaahay dhacdooyinkiisa xilliga baaska ilaahay iyo carada ilaahay ay dhacayaan, maalmahaas carada ilaahay iyo baaska ilaahay ay dhacayaan kuwa aan rajaynaynin oon ka cabsanaynin, kuwaasay isaga dhaafaan waxyaalaha xaggooda ka soo wajahaya oo aflagaadada iyo dhibaatada ay dadka mu'miniinta ah ay ku hayaan. Aayaddan culimmada mufasiriinta waxay leeyihiin sababu nusuulkeeda waxay ahayd sayidinaa Cumar bnu alkhadaab ayaa nin gaala wuxuu maqlay isagoo caayaya diinta caayaya. Markaasaa sayidinaa Cumar bnu alkhadaab seeftiisii uula baxay, wuxuu yidhi ninkan gaalka waan dili maadaama diintii uu caayayo oo aflagaadaynayo. Markaasaa ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan uu soo dejiyey. Aayaddanna mufasiriintu waxay leeyihiin waa qabla amri almuslimiina bijihaadi alkufaar, waa muslimiinta intaan la amrin gaalada inay la jihaadaan oo ay iska celiyaan intaan la amrin. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, liladiina kuwii waxaad ku tidhaahaa aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyeen, yakfiruu ha u dhaafaan. Liladiina kuwii ha u dhaafaan laa yarjuuna aan rajaynaynin ayaama Allaahi, ayaama waqaa'ici illaah, ilaahay dhacdooyinkiisa xilliga baaskiisa iyo caradiisu ay dhacayaan, maalmahaas dadka aan ka cabsanaynin iska cafiya oo iska dhaafo oo iska sii jeesta. Maxaa yeelay qofku sidiisaba marba hadduu xaqiijinayo qadaayooyin waaweyn iyo wax weyn uu tiigsanayo iyo wax weyn uu beegsanayo, shakhsiyaad caradooda inay fududeeyaan ma aha. Maxaa yeelay wax weyn uu hiigsanaa, diinta dhan inuu faafiyo, diinta dhan inuu u nusreeyo ayuu qofka muuminku hiigsanaa. Marka wax ka weyn shakhsi in caradiisa inuu fiiriyo ama shakhsi uu ku ta'asuro, waxyaalo ka waaweynuu rabaa inuu xaqiijiyo. Sidaas awgeed waxaa weeye waa wacyigelin dadka mu'miniinta oo dhan ilaahay uu ku wacyigelinayo subxaanahu wa tacaala aayaddan. Liladiina kuwii ha u dhaafaan laa yarjuuna aan rajaynaynin ayaama Allaahi, ayaama waqaa'ici illaah, ilaahay dhacdooyinkiisa marka baaskiisa iyo caradiisu ay dhacayaan, maalmihaas aan rajaynaynin oon ka cabsanaynin. Maxay ugu dhaafayaan? Liyejziya inuu ilaahay abaal mariyo darteed ha u dhaafaan. Waxaan ku tacallujinaynaa jaar majruurka yakfiruu. Yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaama Allaahi ha u dhaafaan. Maxay ugu dhaafayaan? Liyejziya ilaahay inuu abaalmariyo darteed. Qowman qoom inuu ilaahay abaalmariyo, bimaa shaygii sababtiisana ilaahay uu ku abaalmariyo, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen qoomku yagsibuuna kuwa kasbada oo shaqaysta. Yacnii ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintana waxay kasbadeen oo khayra ayuu ilaahay ka abaalmarin, cafigoodaas camalkooda saalixa ay samaynayaan ilaaha ka abaalmariyeen subxaanahu wa tacaala. Kuwan gaalada ee mu'miniinta dhibaya ee nabiga ka soo horjeestana sala allahu calayhi wasalam, iyagana ilaaha ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Man qofkii camila camal falay saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan qofkii camal falay, fa huwa camalkaa saalixa ah linafsihi nafsi alcaamil, shakhsigaas sameeyey naftiisa uunbuu anfici. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku leeyahay qofkii wanaag sameeya, daacada ilaahay alla kacabsiga ku dadaala, isaga uunbaa isku dadaalay, isaga uunbaa isku daneeyey. Waman asaa'a qofkii xumaato sameeyana oo camal xun sameeyo daacada ilaahay ka sii jeestana, fal isaa'atu calayha, isaa'adaa iyo xumaatada uu sameeyey nafsadiisa uunbay dhibi.
Yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu khayrka iyo daacada dadka amrayo, xumaatadana Ilaahay uu ka nahyinayo subxaanahu wa tacaala dadka, ulajeeddada Ilaahay wuxuu noo tilmaamay Ilaahay inuu ku nafciyo ma aha. Maxaa yeelay macaasiduna Ilaahay waxba kama dhibto, daacaduna Ilaahay ma anfacdo subxaanahu wa tacaala. Huma markaas ka bacdi qof walba camalkiisa markuu sameeyo, hadduu toosnaa iyo hadduu xumaaba, ilaa rabbikum xagga Rabbigiin ayaa turjacuuna dib laydinkugu celin oo Ilaahay idinla xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqee aataynaa waan siinay banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, alkitaaba kitaabkii Towreedda ahaa ayaan siinay uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waalxukma xugumna waan siinay bimaa fiihi kitaabkaas waxa ku dhex jira inay isku xukumaan oo kitaabka ay u hoggaansamaan, nicamkaasaan siinay reer Banu Israa'iil. Wannubuwata nabinimona waan siinay reer Banu Israa'iil. Yacnii nabinimo waan siinay ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye reer Banu Israa'iil ambiyadu ayagay u badnaan jireen, ambiyada iyo rususha inta badan reer Banu Israa'iil dhexdooda Ilaahay ka soo saari jiray subxaanahu wa tacaala, ilaa culimmada ahlu siyarka ay ka yidhaahaan akhar min 1000 nebiyin ayaa reer Banu Israa'iil ka dhashay. 1000 nebi wax ka badan ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaray subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil. Walidaalika maadaama ambiyada iyo rusushu reer Banu Israa'iil ay u badnaan jireen, markii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay Jasiiratul Carab oo dhinaca Carabta uu ka dhashay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, way xasdeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waxay u malayn jireen maadaama ambiyada iyo rususha xaggooda ay u badnaan jireen, haddana nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dhinaca Carabta uu ka dhashay, waxay ku xasdayaan dhalashada nebigu calayhi salaatu wasalaam dhinaca Carabta uu ka dhashay. Wannubuwata nebinimona waan siinay reer Banu Israa'iil. Warasaqnaahum reer Banu Israa'iil waxaanu ku irsaaqnay min addayibaati waxyaalo wan wanaagsanna waan ku irsaaqnay, iyagoo guryahooda iska jooga ayaa risqigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fudud Ilaahay ugu keeni jiray. Waa manigii iyo salwihii iyo malabkii iyo shimbirihii hilibkoodii iyo ayaa Ilaahay geedaha u soo saari jiray subxaanahu wa tacaala. Waa risqi aysan ku dhibtoonin. Wa fadalnaahum waan fadilnay reer Banu Israa'iil cala alcaalamiina ay caalamii zamaanihim, zamankii iyagu ay joogeen caalamkii joogay caalamkaasna waan ka fadilnay reer Banu Israa'iil. Midda kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weli sheegi nicmooyinka Ilaahay uu ku fadilay reer Banu Israa'iil. Wa aataynaahum waxaan kaloon siinay reer Banu Israa'iil bayinaatin aayado cadcadna waan siinay, aayadahaasoo min alamri ay min amrinaa xagga amarkeenna ka ahaaday. Waa ashaasaa waxay beddel ka tahay idaafadii, min alamri ay min amrinaa, ashaasaa beddelka ama ciwadka ah idaafadii. Aayadahaas cadcadoo min alamri ay min amrinaa xagga arrinkeenna xaggiisa ka ahaadeen oo annagu aan amarnay in aayadaha lagu soo dejiyo nabigaas. Fama ikhtalafuu reer Banu Israa'iil iskuma khilaafin xaqii u yimid ilaa min bacdi maa wakhti ka bacdi maahane jaa'ahum ayaga uu u yimid alcilmu cilmigii xagga Ilaahay uuga yimid subxaanahu wa tacaala. Reer Banu Israa'iil xaqii u yimid iyo kitaabkii u yimid way isku khilaafeen. Oo maxay isku khilaafeen? Bian aamana bacduhum wa kafara bacduhum, qaarkoodna xaqii inay ku kufriyeen, qaarkoodna xaqii ay rumeeyeen, sidaasay xaqii isugu khilaafeen. Weliba khilaafkaa Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala khilaafkaas ay isku khilaafayaan xaqii u yimid waa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, waa cilmigii markuu u yimid uga digayey khilaafka, cilmigii khilaafka uga digayey oo khilaafka xumaatadiisa tilmaamayey markuu u yimid ka bacdigii khilaafeen cilmigaas oo dhexdoodii ay iskhilaafeen. Maxaa keenay khilaafkaas? Bagyan liajli bagyin, gardarro iyo dulmi darteed ayay khilaafkaa u keeneen, gardarradaasoo beynahum reer Banu Israa'iil dhexdooda ahaatay. Maxaa yeelay khilaafka xaqa la khilaafo cillo keliya uunbuu ku yimaadaahoo waa dulmi. Dulmi weeye qofkii uu dulminayo naftiisii, xaqiina uu doonayo inuu ka hor yimaado. Inna rabbaka adiga Rabbigaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa yaqdii kala xukumi doona baynahum bayna almukhtalifiin, kuwaas iskhilaafay dhexdooda Ilaaha kala xukumi doona yowma alqiyaama, Maalinta qiyaamuu Ilaahay kala saari doonaa, fii maa shay dhexdiisuuna Ilaahay ku kala xukumi doonaa, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen fiihi shaygaa dhexdiisa yakhtalifuuna inay isku khilaafaan. Waxyaalahay isku khilaafi jireen Ilaaha ku kala saari doona subxaanahu wa tacaala, Ilaaha ku kala xukumi doona, oo wuxuu ku kala xukumi doonaa kuwii xaqa waafaqcana Ilaahay inuu janno ka abaalmariyo qoladii xaqa waafaqday, qoladii baadilka raacdana Ilaahay naar inuu ku abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Uma markaas ka bacdi iyagoo sidaa reer Banu Israa'iil isku khilaafay, jacalnaaka adiga waan ku yeelnay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam calaa shariicatin, shareecadan toosan dusheeda inaad ku socoto ayaannu kaa yeelnay, shareecadaasoo min alamri ay min amrina, waa tii haddaannu soo qaadannay oo kale, ashaasa waxay beddel ka tahay idaafadii. Shareecadaasoo min alamri ay min amrina, amarkeenna xaggeeda ka ahaatay. Fattabic adigu raac Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam haa shareecadaas aan kuu soo dhiibnay oo aanu ku amarnay inaad faafiso, shareecadaa ku soco oo raac. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina kuwii waxyaalaha naftoodu ay jeceshahay, waxyaalaha hawadoodu, maxaa yeelay waxay xaqu ay jecel yihiin in xaqan laga leexdo, in baadilkooda lagu raaco, in xaqaas laga gaabiyo, waxyaalahaas baadilkaahay jecel yihiin. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawayaalkoodii waxyaalaha naftoodu ay jeceshahay ha raacin, laa yaclamuuna waxba aan kala ogeyn, kuwa waxba aan kala ogeyn waxa ay jecel yihiin oo in xaqa laga leexdo baadilka dhinaciisa la aada ah, kuwaa hawadiisa ha raacin. Maxaa yeelay innahum kuwaas ahlul ahwaa ah oo mujrimiinta ah lan yuqnuu ma difaaci karaan canka xaggaaga kaama difaaci karaan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an waxba kaagama difaaci karaan, oo haddaad hawadooda raacdid Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala wax kaaga yimid kaama celin karaan. Wa ina adaalimiina daalimiinta kaa hor jeeda Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo xaqii diidan, bacduhum qaarkood awliyaa'u bacdin qaarka kale kuwa xidhiiriyow, oo maxay isku xidhiirinayaan? Baadilkoodii waxay isku xidhiirinayaan ka hor imaadka laga hor yimid Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, taasay isu jecel yihiin, taasay isku xidhiiriyaan. Laakiin wallaahu Ilaahayna weliyulmuttaqiin, laakiin adigana Ilaahay weli ku ah, maxaa yeelay anta ra'su lmuttaqiin wa afdalu lmuttaqiin, muttaqiinta adigaa ugu fadli badan, marka adigana Ilaahay weli ku ah. Iyagu ha isxidhiiriyaan, iyagu ha isxidhiiriyaan, baadilka ha isku jeclaadaan, baadilka ha isku garab siiyaan, laakiin adigana Ilaahay weli ku ah. Wallaahu Ilaahay weliyulmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah ayuu Ilaahay isaguna weli u yahay, isagaa xidhiiriya, isagaa difaaca, isagaa jecel Alle subxaanahu wa tacaala. Haadaa qur'aankan basaa'iru duu basaa'ira, maadaama basaa'ir jamac uu yahay mubtadihiina mufrad uu yahay, si ay isku waafaqaan waxaanu u soo qadaraynaa mudaaf. Haadaa qur'aankani basaa'iru duu basaa'ira, xujooyin dadka wax tusiya mid u saaxiiba wey qur'aanka. Qur'aankani wuxuu wataa xujooyin xaqii iyo baadilkii ku kala tusaya oo xaqii kuu iftiiminaya. Haadaa qur'aankani basaa'iru duu basaa'ira, xujooyin dadka tusa oo xaqa iyo baadilka u kala saara, xujooyinkaas mid u saaxiiba wo, linnaasi dadkana wax kala tusinaya. Wahudan hanuunin weeye qur'aankani, waraxmatu naxariis wo liqowmin qoom ayuu naxariis u yahay oo hanuun uu u yahay, qoomkaasoo yuuqinuuna xaqa yaqiiniya oo yaqiinta raadiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisii toosnaay ku soconaya. Dadkaasaa qur'aanku wax tusaa, dadkaasaa qur'aanka ku nafciya. Am amase xasiba aladiina kuwii ma waxay u maleeyeen ijtaraxu sayi'aati waxyaalaha xuxun sameeyey, an najcalahum kuwaas inaannu ka yeelayno kaladiina kuwii oo kale inaan ka yeelayno miyay u maleeyeen aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay, sawaa'an xaal ay siman yihiin maxyaahum kuwaas noloshoodii iyo wamamaatuhum dhimashadoodu ay siman tahay, sidaas miyay u maleeyeen uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay aayaddan wuxuu inoogu sheegay, wuxuu leeyahay dadka xumaatada samaynaya iyo kuwa habeen iyo maalin daacada Ilaahay u taagan, ma waxay u maleeyeen kuwa xumaatada samaynayaahay inay la mid noqonayaan nolol iyo geeriba kuwa daacada Ilaahay u taagan subxaanahu wa tacaala? Maxaa yeelay nolol iyo geeriba kuma sinna ruux muttaqi ah ee daacada Ilaahay u taagan iyo ruux mujrim ah ee Ilaahay macaasidiisii u taagan subxaanahu wa tacaala. Noloshana waxaysan ugu sinnayn, addoonkan mar walbaba wuxuu raadinaya intuu nool yahay Ilaahay ridihiisii subxaanahu wa tacaala. Siduu daacada Ilaahay ugu dadaali lahaa, siduu Ilaahay raalli ugu noqon lahaa ayuu u taagan yahay. Kanina mar walbaba wuxuu u taagan yahay Ilaahay siduu u khilaafi lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka xagga noloshooda maadaama aysan ku sinnayn, dhimashadoodana kuma sinuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kanna waxaa sugaya cuquubadii iyo caradii Ilaahay. Muuminkan daacada Ilaahay u taagnaana Ilaahay wuxuu ku abaalmarin jannadiisii. Walidaalika aayaddan maadaama aayaddu weyn ay tahay, macaani fara badanna xambaarsan, saxaabigii la dhihi jiray Tamiimu Daari habeen dhanuu aayaddan ku dul ooyey. Aayaddan wuxuu ku tukanayey qiyaamuleyl ama tahajudka uu ku tukanayey. Markaasuu aayaddan macnaheeda markuu dhuuxo, macnaheedii uu ku tadabburay oo uu ku fekeray, habeen dhanuu ooyahayay ilaa waagu uu ka baryo. Aayaddan uu dul taagnaa. Maxaa yeelay dadkaas mu'miniinta innaga naga horreeyey Qur'aanka waxay ka aqriyi jireen qalbiga, laakiin innagu waxaanu u badannahay ilaa man raximahullah qof afka kaliya uu uga siman yahay Qur'aanka, ilaa qof Ilaahay u naxariistay mooye subxaanahu wa tacaala. Dadkaas aayadda markay aqrinayaan qalbigana way ka aqrinayaan, ee carabka kaliya ma aha, carabka kaliya ma aha. Aayad walba way dul istaagayaan, way ku fekerayaan, way ku tadabburayaan. Aayadda waxyaalaha ahlunaarka iyo sifaadka ahlunaarka sheegaysa ayagaad waxaad mooddaa inay gooni u tilmaamayso, siday naftooda u hadminayaan, siday u tawaaducayaan. Waxay leeyihiin aayaddani anayba iga hadli, aayaddan aniga i tilmaami. Am xasiba aladiina kuwii ma waxay u maleeyeen ijtaraxuu sayi'aati, waxyaalaha foosha xun ee acmaasha foosha xun sameeyey, an najcalahum inaannu ka yeelayno kaaladiina kuwii oo kale aanu ka yeelayno aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay, sawaa'an xaalay isku mid noqonayso maxyaahum noloshoodii iyo wamamaatuhum geeridoodii. Saas miyay u maleeyaan? Saa'a waxaa baas lahaaday oo xumaaday maa yaxkumuuna xukunkoodii. Masdariyaan icraabnay maadaas, ay xukmuhum. Saa'a waxaa baas lahaaday oo xumaaday maa yaxkumuuna ay xukmuhum, xukunka ay xukumeen waa xukun baas leh. Maxaa yeelay haddii la yidhaaho qofkii muuminka ahayoo daacada Ilaahay u taagnaa iyo kii mujrimka ahayoo macaasida Ilaahay u taagnaa waa isku mid noloshooda iyo geeridooda haddii la yidhaaho, yacni nolosha dhanba wax qiimo ah yeelan mayso, wax qiimo ah noloshu yeelan mayso. Noloshani waxay qiimo ku leedahay in ay jirto nolol dambe oo layska abaalmarinayo, taasay qofka noloshiisa xataa qiimo ay ku yeelan kartaa. Maxaa yeele haddii la yidhaaho kii mujrimka ahaa iyo kii mudiica ahaa waa isku mid haddii la yidhaaho, macnaha waxay ka dhalan maxaaba loo nool yahay marka? Kan mudiicaana muxuu daacada Ilaahay ugu taagnaa? Kan mujrimka ahoo dadka dulminaya naftiisiina dulminayana xaggee laga heli meel lagu abaalmariyo haddaysan aakhiri jirin?
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.